Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Xasan Dhiiqo qowlaysatadii uu soo diray oo sir culus fashishay iyo Shariif Sakiin iyo kooxdii loogu talagalay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed inay gebagabeeyaan oo gabal baasu u dumay sobsaan islahaaye maceebuunbaa iga gaadhay baa u baxaysa Xasan Dhiiqo. Waa kuwan kooxdii lasoo diray ee lacagta lasoo siiyey si ay Baydhabo khalkhal u geliyaan, amnigana faraha uga saaraan ee balila dhegeysta.
Anoo ah Xidigle Maxamed Cabdulaahi Aadan oo ka tirsan ururka taliska Command Police, waxaa halkan ka cadday in Maxamed Aadan Ibraahim Farkeetahay indira micnaha Baydhaba in micnaha meelo micnaha guriga isu roogi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan xertayda caashaqa goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada ood alaaba kala kultaa barta degalka YouTube-ka kule Aftax Boodhari iyo sidoo kale barta Facebooka aynu ku leenahay waa Degalka Boodhari Caashiq Official. Waxaan kaa codsanaya hadaad ku xidhnayn channelka ayaa subscribe ku saarta, furagan black soo noqdo qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa hore ilo joogto xarta caashiqa mataana koob shaa usoo shuba, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko. Barnaamijkan sii sheergaray, barnaamijka laygtu waa ku dararaa. Eegey Facebookana followga iyo like-taa ku ilaawan, aragtidaadana commentiga si fiican ugu rafo, sidaa doonto ugu galgalo. Waxaan isdul taagaynaa kooxdii qowlaysatada ahayd ee boob qaran ee Koonfur Galbeed weerarka ku ahayd iyo ciddii ka dambeysay. Daraad sooma ahayn markaan idin lahaa war Xasan baa lacag ku bixinaya, war lacagtan waa lacagtii qaranka, war waxa weeye waxaa maanta magaalooyinkii Soomaaliya amnigoodii iyo nabaddii iyo shacabka Soomaaliyeed lagu burburinaya. Xasan waa caadadiise. Waxaad ogeydeen 4tii sano hore wuxuu Beledweyne ka samaynayey, weliba niman abtiyadiisa oo Xawaadle ah wixii uu ku dhigi jiray baad ogeydeen. Inkastoo xilligaa uu noolaa Ugaas Mayal Adag, Allah u naxariista, jannada Firdowsa Allah ka waraabiye, ugaaska beesha Xawaadle oo gaashaanka u duruuray xilligaa Xasan Shiikh inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Xaaladdii maxaa bedelay? Wuxuu yidhi alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Daraad ayaanu idiin sheegay ninkaasi musiibada ka dhacaysa Baydhabo iyo inkaaraha ka dhacaya inuu isagu ka dambeeya, dhaqaalana ku bixinayo. Dee taas horta official bay ahayd oo Fariid waa ogaa, doqonna loo sheegi maayo. Dadka inta waxgalka ah ee siyaasadda able ablaysa ee rogrogta ee indha indhaysaa waa ogey. Laakiin wixii hore wacwacudaa, wixii hore wacwacudaa, hadday ribatay, saakay ribatay. Nimankii Koonfur Galbeed loo soo diray ee Shariif Sakiin iyo Fargeyto hor kacayeen ee Xasan Dhiiqana dabada ka riixayay, dhalinyaradii ay majara habaabiyeen oy degaankoodii iyo dhulkoodii iyo hooyooyinkoodii iyo aabbayaashoodii, ilmaadeeradoodii iyo dadkoodii iyo degaankoodii ay yidhahdeen xabad geliya, oo waxa weeye Lafta Gareen isu dhiibay iyo Koonfur Galbeed. Cuqaashoodii, waxgaradkoodii, dhalinyaradoodii markii lala taliyey dhan walba wax ka eegeen, waxay ka fursan weydeen runta inay sheegaan. Afkay furteen Xasan Dhiiqo iyo Fargeyto iyo Shariif Sakiin inay dhaqaale ku siiyeen in Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba ay dabgeliyaan. Anigu sidaa ma odhan, bal hadda eegay dhalinyaradii baale, waana saraakiil ka tirsanayd ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Bal hadda eegay cidda ka dambaysaana waa Xasan Dhiiqo. Ceebtaada lama asturo. War bal waa kuwane, yaana war idinku daaline low markhaatigiisa nin dhintay iyo nin dheer buu ka dhigaaye. Bal idinku waxaan ila daawada, bal ba iyo hooggan ila daawada.
Anoo ah Xidigle Maxamed Cabdulaahi Aadan oo ka tirsan ururka taliska Command Police, waxaa halkan ka cadday in Maxamed Aadan Ibraahim Farkeetahay indira micnaha Baydhaba in micnaha meelo micnaha guriga isu roogi micnaha furhayo ahaado oo micnaha ciidamada oo meelo badbaadada ciidamada oo dowladda in meel ka arqadeeyay. Tan kalena micnaha saddex mar in la handiri micnaha lacag oo 5000 shiina maala nuurow gurujiha ka dhiyan ciidankana micnaha staff taliyaha staffka hay ninka leeraw Isaaq Mukhtaar iyo micnaha maalin eedan. Tan kale wayba micnaha oo dad ka dhimaday Koonfur Galbeed in micnaha ka dambeeya musharaxiintaas oo Koonfur Galbeed, micnaha Shariif Xasan, Farkeete, Ibraahim Yarow, Yacquub iyo Xasan Amar Dambe. Marka waxaan caddaynayaa in micnaha barnaamijkaas micnaha meelo anan kooya oo micnaha hagadi ninkii la dhahayo micnaha Cabdinaasir Xanfarow oo micnaha rasaastahayti 1300 oo rasaase Iyo hal saban oo micnaha la hagadi oo micnaha ninka hagadi meel leeraay Isaa Mukhtaar. Hubka meel yaale waa hal beek, hal saban iyo hal beek taway balaay Maxamed Ibrahim Farkeet. Ha Ibrahim Yaro mid lahay, mid waa saaxiibkii iyo wateen nimankan micnaha Antaany iyo anigu saddex mar $300 hayn shal dire.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhallinyaradii lama jara habaabiyey ee lacagta sidaa loogu hardhiyey ee la yidhi Koonfur Galbeed badbaado qaran baa tihiin, badbaado qaran, badbaado qaran baa tihiinoo, badbaadada Koonfur Galbeed baa tihiinoo, lacagtaa qaata. Waa lacagtii masaajidka intuu isdhex taagay. Eegay Xasan Dhiiqo lahaaci, yaa kaa cafinaya, yaa kaa cafinaya xoolaha qaranka, xoolaha qaranka, xatooye qaran yaa kaa cafinaya? 20 milyan oo Soomaaliyeed baa iskale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa nimaan xishoonayn, ilaa nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Waa kaa Xasan. Eegey, haddii Ilaahay kuu ceeb asturo oo ceebtaada Ilaahay asturo oo aad adigu ka badbadisid, marka dambe ceebtaadaa dibadda usoo baxda. Ibraahim Yarow iyo Shariif Sakiin iyo Fargeeto, warux magaciyo xumaa, warux magaciyo Fargeeto iyo Sakiin, masiibo oo dhan waxaa laysku afgartay oo Xasan Dhiiqo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay Koonfur Galbeed inaanay nabad ku seexan, inaanay maamul iyo nidaam iyo kala dambayn helin, in dadkaa Soomaaliyeed waxbarasho iyo biyo nadiifa iyo waddo inaanay helin, inaanay amni helin, sidii waagii Shariif Sakiin, xilligii Shariif Sakiin uu Shariif Sakiin tunkaa ku qaato oo uu maalinba meel la tago. Xasan Dhiiqo intaasuu doonayay. Dad baa waxay u haystaan Lafta Gareen Xasan Dhiiqo inuu ku haysto inuu nabad iyo nolol ahaa iyo inuu Farmaajo. War wallaahi waa ka weyntay. Ee ninkani wuxuu weerar ku yahay shacabka reer Koonfur Galbeed iyo Raxan Weyn iyo reer Baydhabo iyo dadkaa Soomaaliyeed inay nabad helaan. Ninkani nabaddu waa dhibtaa. Xasan Dhiiqo nabaddu waaba dhibtaa, maba arki karaba haddii aanu gobol Soomaaliya ka mid a ama maamul Soomaaliya ka mid a haddii aanu dabgelin. Waxaan is idhi islaamahan maaragtay wax faalfaaliya iyo dadkan sixirka, Islaam baa madaxtooyada u fadhida, waxay tidhi haddaan dhiig daadan oo aanan balaayo samaynin kursigan fadhiyi maysid. Waaba ka faashadaa baan is idhi anu. Eegay masaajidkii Ilaahayna waa ninkii dhex taagnaa oo lahaa xaqa binaadanka in la cunaa waa xaaran. Maantana wuxuu ololinayaa oo gubayaa oo dabgelinaya hooyo Soomaaliyeed oo masaakiina oo dowlad la-aana hayso oo isagu madaxweyne u yahay. Eegay oo qadarku ugu dhacay, nin khasaare helay qadar baa ugu dhacay baan maqli jiray, nin khasaare helay qalin baa ugu dhacay baan maqli jiray. Maamo Soomaaliyeed oo Baydhabo joogta iyo caruur Soomaaliyeed oo awalba dhibaato iyo rafaad iyo dowlad la-aan iyo caafimaad darro iyo dhaqaale xumo ay haysay ayuu maanta wuxuu ugu daray Xasan Dhiiqo xoolihii ay cashuurta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed cashuurtii laga soo qaaday ee Bakaaraha laga soo qaaday iyo tii adduunku uu bixiyey ee hay-adaha caalamiga iyo kuwa deeqaha iyo bangiyada iyo ba iyo hoogga dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed uu kusoo qaata Xasan Dhiiqo, maanta Baydhabo rabaa iyo Koonfur Galbeed inuu ku gubo. Wakaa caqliga Xasan Dhiiqo, wakaa caqliga Xasan Dhiiqo waa nooca. Wax kale wax alla waxaanu arki karin meel nabadi ka jirto. Waa Koonfur Galbeed sidee nabad u tahay? Koonfur Galbeed sidee u dhaqdhaqaaqaysaa? Koonfur Galbeed sidey madaxweyne u yeelatay? Koonfur Galbeed siduu iga diidaa Lafta Gareen nin ina adeerka inaan madaxweyne ku-xigeen uga dhigo? Intaasaa lagu haystaa. Wax kale oo ay maamul goboleedada Soomaaliya Koonfur Galbeed dheer tahay ma jirta e keliyaa ta ah waxaa lagu haystaa sideed nabad ugu nooshiin. Xasanna ninkaan iska celin oon hush iska oran oon afka kab ka gelin kama noqdo. Hiiraan imisu haysta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, markii Hirshabeelle la dhisayey Koonfur Hiiraan imisu ku wareegay sidii lubaandakarti, sidii diyaaraddii Xabashida Fokker kharaabtay, imisuu sidaa ugu dul wareegay ilaa ugaaskii beesha Xawaadle wadda cad ka mariyo yidhi iska tag, abtinimadii iyo ehelnimadii iyo naaskii aan ku nuujinay iyo wanaaggii garan weyday, iska tago adeer, ord iska soco. Oo taqalalan maalin cad taqalalan la mariyey. Axmed Madoobu isku qaaday ood ogtihiin.
Intuu sidaa u eega wiy eega, maxaad ka hadlay? Aga awowgaa la naari meesha maxaa u haysataa? Waryaa tan kaadidan usoo cabay, war iska tag buy. Sidaan doonaan ka yeelaya, anaa ku darsanaya, anaa ka dhimaya, baarlamaan baan leeyahay, nidaam baan leeyahay. Nin hadduu yahay oo ay laba ka daloosho oo ay ragannimo iyo dadnimo ku jirto, akaasa Jubbaland ha tago, ha u tago Axmed Madoobe, ha yidhahda Axmed Madoobe labada sanaad ku darsatay waxba kama jiraan. Carkee wadnaa diiday geelii widhiir fadhiyey buui. Ma ku dhacaa inuu yidhaahdo? Eegay, ma ku dhacaa inuu yidhaahdo? Saasuu eega maamul goboleedda, wuxuu yidhi yaad ka bilowdaa? Lafta Gareen ka bilow, Lafta Gareen. Maalintii la doortayna Baydhabuu tegey. Baydhabo maasxaan buu u tegay bay idinla tahay Koonfur Galbeed. Markaasuu musiibada lacagtii ugu horreysay 9-kii milyan ee dollar ee Imaaraadka ee Rooblabahana galabtiiba isku qaaday, taasaaba lagu bilaabayba. Dhaqaalihii ugu horreeyey ee lagu bilaabayba taasaa kow ka ahay. 9-kii milyan ee Imaaraadka laga qabtay doonaya inay Muqdisho ku qarxiyaan oo ku gubaan, ee waxa weeye xafidahullah Farmaajo iyo maqanaysaayey iyo raggii ragga ahaa ee la shaqeynaya dowladdii nabadii nolol ay qabatay ee 6da sannadood waxa weeye bangigaa yiilay eeg oo cidi ku dhici weyday ayaa lagu bilaabay Koonfur Galbeed kala furfurkeeda. Baydhabuu ka deg, asxaan uguma degin Baydhabo, indha indhayn, indha indhayn saasuu eega. Midda kale, war heerde, war sidii hore mooda ha lagu dilo, war turubku shalay maanta noqon weyday. Eeg, wuxuu yidhi waxbaan kuu sheegi lahaa. Maxaad ii sheegi lahaa? Inaan shalay maanta noqonayn, inaan dunidu shiiba dhaafayn ayaan kuu sheegi lahaa wiisanguba. Allahu naxariistay. War Shariif Sakiin siyaasadiisii fadhiidka ahayd ee waxa weeye jahliga ahayd dhammaatay. Laqad maata. Maxay tiri gabadhii jirtay? In la isgudaa ka dambaysay bay tiri, in la isgudo, yaa in la isgudo. Malaha miday yaraantoodii faraka cayaari jireen bay iyagoo waaweyn is arkeen. Suye heblaayoy, markaasuu saa inta wegtay tiri ha walaal, suye waa anigiiye. Se tiri in la isgudaa ka dambaysay, in la isgudo waxaa ka dambaysay nabad iyo nolol iyo ummaddii Soomaaliyeed oo wax fahantay. Eegay, Shariif Sakiin kaa dhacay dhacay iyo siyaasad fadhiid ah oo baaba'day oo reer Koonfur Galbeed ka gudbeen baad Xasan Dhiiqoy la wareegaysaa. Iyo nin in adeerkaya yaa wiilaan adeeru ahay madaxweyne ku-xigeen ha ka noqdo Koonfur Galbeed. War maalintan xaa waarosay, maxaa xisaabtaba kale? Koonfur Galbeed maxaa ku leedahay? Koonfur Galbeed maxaad ku leedahay? Xaggeed ka soo gashaa? Maad Puntland tagtid oo tidhaahdeed madaxweyne ku-xigeen baan ka rabaa? Eegay, maad Jubbaland tagtid oo tidhaahdeed madaxweyne ku-xigeen baan ka rabaa? Maxaa Koonfur Galbeed maxaa ku siyaadaa? Koonfur Galbeed waa baad iyo waxa weeye iyo kuday weeye, kuday doqoniina ah, kuday doqoniina ah. Laakiin Lafta Gareen wiilkaanu waa ku kalsoonahay. Wiilkaasi waa wiil wax iska kaa odhan karaa, waa nin jabhada, afkiisa waa nin ka caddeeyey buu yidhi anigoo 16 jira ayaan qori qaatay buu yidhi oo jabhaddii aaraaree galay. Waa ciidankii Shaati Guduud, waa raggii waxa weeye jabhadda ahaayee birta calaashaday. Maantana buu yidhi anigoo 50 jir ah ya wallahna isbaaro qaadanay buu yidhi, ya tan mid ka adag baan soo maray buu yidhi. Reer Koonfur Galbeedow, anigu hal mid baan idin odhanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ninkii jiray markaan tamar hayeyna, markaan tala hayeyna buu yidhi, maanta aan tala hayana tamar ma hayo, markaan tamar hayena tala ma hayn. Maanta reer Koonfur Galbeedow, nasri idinka horeeye Lafta Gareen ma jirto, wanaag idinka horeeyena ma jiro, dad jirana maydan ahaan jirin. Xaqiiqada haddaad doonaysaan, Lafta Gareen ka horow Koonfur Galbeed iyo nidaam iyo dowlad iyo dad jira iyo wasiiro iyo kala dambayn iyo waraaqo iyo xafiisyo aroortii loo kalaho Lafta Gareen ka horow maydan lahayn. Abaal buu ninkaasi idinku leeyay, waana idiin abaal guday. 16 jir maalintuu ahaana jabhad buu idiin galay, siduu idinka idin xorayn lahaa buu jabhad u galay. Bal hadda eegay, maanta isagoo 50 jirana wuxuu u taagan yahay saa dadka xula qaybsan lahaydeen. Ila waa tanoo Soomaali waxa weeye musiibaa ku dhacday oo waa la kala googoostay oo Ilaahay Xasan Dhiiqoo miran buu madax uga dhigay. Maantana wuxuu doonayaa sidaad u noolaan lahaydeen. Eegay, talow baa layidhi, iyadu kuguma noole, adaa ku nool. Reer Koonfur Galbeedo, ninkaa ku fara adayga aad aragtaan Xasan Dhiiqo wanaag idiinma hayo.
Baydhabo inay noolaato ma rabo, reer Koonfur Galbeed inay nabad ku joogaan ma rabo. Wuxuu waxaa u samaynayaana waa doqonnimo iyo caqli xumo. Ninkanina wuxuu yaqaanaa dilku, yaqaanaa dilku wax ku leeyahay. Ninkani roobad buu leeyahay, dharbaaxaduu wax ku fahmaa. Xasan Dhiiqo iska celiye, maamulkiina ku faraa inta Ilaahay idinka soo gaadhayo oo Ilaahay nasri idin bixinayo. Ummadda Soomaaliyeed baa wax la qabtaan, iska celiya Xasan Dhiiqo. Maxaa laydinku galay? War bal xisaabtama Koonfur Galbeedo, widaayo widaayow, xisaabtama. Maxaa laydinku galay? Maxaad geysateen? Maxaa kaga duwan tihiin Jubbaland? Maxaa kaga duwan tihiin Puntland? Maxaa kaga duwan tihiin Galmudug? Maxaa kaga duwan tihiin Hirshabelle? Maxaa kaga duwan tihiin? Maxaa kaga duwan tihiin? Idinkaaba wax fahansanoo federaalismka iyo dowladnimada iyo nabadda iyo idinkaaba dad wax fahansanahe, maxaa kaga duwan tihiin? War maalmoba dhinacaad qaataa iyo antunka laydin soo saarane. Waad aragtaan wiilashiinii, Ilaahay baa caqliguu soo celiyey. Eege, ma xidhxidhna, lama xabisin, lama garaacin, lama dilin. Eege, laba kelmadood oo muhiima oo dantoodaabaa loo sheegay, xaqiiqadiina waa kuwaa sheegay. Fargeeto iyo Shariif Sakiin iyo Yeerow iyo Wiirow iyo Huurow, waar iska celiye. Xasan Dhiiqa dabada ka soo riixaya, iska celiye. Haddana waxaa lagu maqan yahay Koonfur Galbeeday, dhaqaalaa lasoo wadaa, lacag baa lasoo wadaa. Lafta Gareenow, eegey, ciidamada waxa weeye jiidda hore, eegey, wiilashii indhaha asxasaa afka hore keen. Koonfur Galbeed madaxayaan la soo gelin. Shariif Sakiinaha ka qanuudo, Shariif Sakiinaha ka qanuudo madaxtooyada fiila baktiday, fiila baktiday. Eeg, Xasan Kuxaar ha ka dhex qanuudo, Xasan Kuxaar ha ka dhex qanuudo. Waddanka la kala leeyahay waa Lafta Garan, wax la wada leeyahay ma jirto. Dalka waxaa iskale ninkii wax u qabanaya, deegaanka waxaa iskale ninkii wax u qabanaya. Daalin daalin dhalay oo iimaan laawo ah oo afarta qabliya albaabada bala ka soqoshay waxba kuma le Koonfur Galbeed. Lafta Garanow, waa ku garab taaganay. Barnaamijkaas sii sheergarayay oo gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Xasan Dhiiqo, Xasan Daalin, fiiladii Soomaaliyana Xasan Kuxaar baa loo bixiyey. Xasan Kuxaar, eegi, saas ugu dhex galgalanaya, sidaa doonto ugu galgalo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Villa Soomaaliya mooye meel kaloo aad ka talisaa ood amarkaaga ka soconaya inaanay jirin haba yaraato. Ama masaajid dhex istaago, masaajidka Ilaahay iyo beedka Ilaahay been ka sheeg, Dhiiqoy, eegay. Ama waxa weeye xaar ismari, hawl adiga kuu taalla wey. Wiilashii Koonfur Galbeedna caqlisade, Ilaahay caqliga oo u soo celiyey. Koonfur Galbeedna adiga iyo Lafta Gareenna marba meel ku qora caawo, kelmadaa meel igaga qora. Xasan Dhiiqo, Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, mar bay wada dhacayaan. Kolley Axmed Madoobe go-aankaa mar hor u qaatay. Lafta Gareenow, adiguna go-aankaa qaado. Afartaa sano waa isla dhamaysanaysaan, sababtoo bahal dadkaaga ha ku sii dayn. Allaa iyo hadiig yaa Lafta Gareen ha ku sii dayn dadkaaga bahal. Qof kuu dhaamaa ma jiro Koonfur Galbeed inta Xasan Dhiiqo joogo. La dhamayso, sii sheergara barnaamijka widaayo, sii sheergaray aada alle aada warsani nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.